Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Intiina nagu cusubna soo dhowaada, intiinii hore noola joogtayna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan caawa kusii socon doonaa, waxaan maanta kusii socon doonaa casharaanteeni taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo gudbin jirnay sida caadadaynu ahayd. Waxaynu maanta qaadan doonaa last lesson about vocabulary. Waxaynu maanta qaadan doonaa, haddii Ilaahay raalli ka ahaado, casharkii u dambeeyey ee vocabulary-ga oo ku buuxsa. Halkaa waxaa inoogu buuxsami doono 500 oo eray oo vocabulary ah. Dhammaantoodba waxay ku jiraan playlistiga aan soo dhigi doono descriptionka iyo maxaan sheegayay qaybta playlistigana. Haddaad tagto waad kasoo helaysaa halkaas vocabulary dhammaystiran. Waa 25 cashar. 25-ka cashar waxaan doonayay inaan buug ka sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Buugaana macaamiishiisu idinkuun bay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waan iska kaftamayaaye, buugna weli diyaar uma ihi inaan sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiinse waa sida aan idiin sheegay, xilli xilliyada ka mid a wayna soo gaari doonaa buug aan akaademiyadeenna Madaale Academy soo saarto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku rajo weynahay inaan sameyno buuggaas. Caawa waa casharkii u dambeeyey haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalkanaan idinku soo warrami doonaa oo aan xog fara badan idinsoo siin doonaa, laakiinse kanaan casharkiisa u daayo. Maanta waxaynu caawa waxaynu qaadan doonaa, habeenimaan casharka duubaya, haddaan caawa caawa maqashaan waxaan la yaabina, laakiinse maalinimaan idiin soo gelinayaa muuqaalka haddii Ilaahay ka dhigo, berri oo Jimco ah. Caawa waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 20 eray oo ka bilaabmaya xarafka H. Soo dhawaada mar labaad, aynu iska gudagalno casharkeena. Ereyga koobaad waa house, waa guri. House waa guri. Hour waa saacad. Hour waa saacad. Hta hour lama odhanayo, hour baa la dhahaya. Hour waa saacad. Help waa caawimo. Help waa caawimo. Here waa halkan. Here waa halkan. Health caafimaad. Health waa caafimaadka. Minister of Health inta badan waynu aragnaa, wasaaradda caafimaadka oo kale. Head waa madaxa. Head waa madaxa. Have waa haysasho. Something, you have to something, waa inaad shay haysato. Have waa haysasho. Hard waa shay adag. Hard waa adayg. Hard waa adayg. Hate waa nacayb. Hate waa nacayb. Hope waa rajo. Hope waa rajo. Home na waa guri. Home waa guri. However, si kastaba ha ahaatee. However, si kastaba ha ahaatee. Kelmaddaa waynu aragnaa af Soomaaliga iyadoo marka sheeko laga soo warramayo, si kastaba ha ahaatee aakhirkii waxay noqotay. Marka however waa si kastaba. Hero waa halyey. Hero waa halyey. Human waa bini aadam. Human waa bini aadam. Humble waa geesi. Humble waa geesi. Hundred waa 100. Hundred waa 100. Hurt waa dhaawac. Hurt waa dhaawac. Husband waa xaas. Husband waa ninka yacnii gabadha qaba. Markaa gabadhu markay sheegayso ninkeeda ayay odhanaysaa "My husband", "Ahmed is my husband", halka ninku ka odhanayo "Fatuma is my wife", tusaale ahaan oo kale. Marka husband waa gabadha ninkeeda. Hurt waa dhaawac. Hurt waa dhaawac. Honesty waa daacad. Honesty waa daacad. Haddii aan intan mar soo dul marno: house waa guri. House waa guri. Hour waa saacad. Hour waa saacad. Help waa caawimo. Help waa caawimo. Here waa halkan. Here waa halkan. Head waa madaxa. Head waa madaxa. Have waa haysasho. Have waa haysasho. Hard waa adayg. Hard waa adayg. Hate waa necbaanshiyo. Hate waa necbaanshiyo. Hope waa rajo. Hope waa rajo. Home waa guriga. Home waa guriga. However, si kastaba ha ahaatee. However, si kastaba ha ahaatee. Hero waa halyey. Hero waa halyey. Human waa bini aadam. Human waa bini aadam. Humble waa geesi.
Humble waa geesi. Hundred waa 100. Hundred waa 100. Hurt waa dhaawac. Hurt waa dhaawac. Husband waa ninka gabadhiisa. Husband waa ninka gabadhiisa. Hurt waa dhaawac. Honesty, halkaas taa u dambaysana htaa la akhriyi maayo, iga raali hada haddaan markii hore akhriyey. Honesty baa la odhanaya. Honesty waa daacad. Honesty waa daacad. Htaa la akhriyi maayo. Waxaa jira xarfo la qoro oo aan la akhriyin iyo xarfo aan la qorin oo la akhriyo. Haddii Ilaahay ka dhigo mar baynu dhigan doonaa sida qorshaheenu yahay, haddii aan wax iska bedelin mar baynu isku dayi doonaa bal ereyadaana aynu si gaarkooda u dhigano. Waxaa ka mid ahaa war saacadda, waxaa ka mid ah honesty oo daacadnimo ah. Halkaa waxaa muuqata in laba erey ay soo wada noqdeen oo hal mar laba erey ay soo wada noqdeen. Labadaa ereyna waan iska soo bogayaa ereygaasoo ereygaa waxaad u qaadataan how oo sidee ah. How waa sidee. Markaa kelmaddaas ayaa bogis u noqonaysa bay ila tahay. How waa sidee. Markaas saasay inagaga dhan yihiin 500 oo erey oo vocabulary ah ayaa ku jira kanaalkeena Cabdikariin Madaale. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiinii nagu xidhnayd ee nagu dhiirigelinaysay markastaba inaanu sii wadno, kusii soconno. Runtii waa wax lagu farxo, xaq baynu u leenahay inaynu dabaaldegno. Markaas anigana naftaydaan u mahad celinaya, idinkuna intiinii haddaad daawatay 25-ka casharba haddaad daawatay oo aad dhamaysatay oo aad waxa weeyaan aad baratay 500 ee eray ee vocabulary, maanta haddii aad laabta iska garaacayso odhanayso keedee war anigu waan aqaanaa waxaan oo intaaba waan wada qaatay, adiguna naftaada u mahad celi. Hadda may maqlaysaa? Adiguna naftaada u mahad celiya. Waxaad tidhaahdaa naftayday hambalyo, waad ku mahadsan tahay inaad hawsha adag qabatay. Runtii wuxuu ahaa dadaal socday 2 bilood. Balka warrama, 2 bilood oo xidhiidh ah ayaynu wadnay oo aan kala joogsi lahayn oo aan dee hakad lahayn oo saa isu daba socday. Runtii waa wax lagu farxo, waana sidii qorshaheenii Ilaahay baa mahadda iskale inoo hirgeliyey. Casharkani wuxuu noqon doonaa casharka u dambeeyey bishan. Waxaan bilaabi doonaa iyo waxaasoo dhanna waxaan idinku soo wadaagi doonaa muuqaal kale. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.